Yacni waxaan joognaa adduun macaankii intuu ka dhammaaday qaraarkii xitaa qaraarkii laysku laaynaya, qaraarkii lahaa aniga isii, qaraarka anaa qaadanaya, qaraarkii isii, qaraarkii waaba saf loogu jiro oo dagaal ah. Horta waxa ayaa darro ah gabar oo adiga aad dhashay oo aabba aad leedahay in aad bara bulsho usoo furiso. Xal kale lama weynin. Ninkaa yuu yahay reer Xamar maho cadcadka. Reer Xamar cadcadka oo dhan, reer Xamar cadcadka oo dhan hadduu wax ka waayo xitaa Muqdisho waxaa degan Soomaali oo dhan baa degan. Reer Xamarka waxaa
Anaa uu kar inaadeer ha fogaanin sheekada qeybaa ku
Hadda fiir saa rabaa u hadlaa fogaana maxaa?
Haye, waaya u hadale.
Waa falaaqayna meeshaa rabaa ka tuuraa.
Haye, ku soco.
Dhulkaan ka tuuraa, xuraa ahay halow.
Haye, ku soco.
Annaga ma keeno dadkan bara bulsho ah. Odagaa naqnaqlaynaya oo 90 jirka ah, odagaa naqnaqlaynaya.
Muudaan kaa gala war ma rabe.
Naqnaqlaynaya oo dulmiga wada oo gabadha 60, gabadha anigu waa dhegaysanay, labada dhinac waa dhegaysanaynaa. Gabadha waxay tidhahday 60 jiruu igu daray, ha inaad dhimataa ahayd kulaha oo doonta ku dhimato, oo hadday dhimatay aa kaaga futuxun. Adi adarka su'aal baa ku weydiina weydiina. Wuxuu leeyahay gabaruu asaga jirkiisa ka soo, wuxuu leeyahay sharaf ma lihid. Nin uu gabar siistay wuxuu leeyahay sharafaa leedahay. Sharafta uu leeyahay adiga ma ii sheegi karta? Odigaa magaciisa ii sheega, odigaan ii sheega magaciisa.
JK aa la dhahaa, JK.
JK haa, JK oo adiga sharafta aa leedahay maxay tihi? Nin aa gabar nin aadan aqoonin oo shisheeye oo 60 sano jira shilimaadkuu ku siiyey ayaa waxaa leedahay haa sharaf.
Ninka 60 sano ma jiraa la yiri, waa beenteedaa la yiri.
War Adu ku fiiri, howl aniga itaa lama aha.
luuqa.
Anigu gabadhaan dhagaysanaya, anigu gabadha warkeeda waa iya xadiis. Adiga anito anigu waa aqaanaa Soomaalidiina, aqaanaa qashinkiina, aqaanaa qurunkiina, aqaanaa dulmigiina, aqaanaa ilmaha inaad dulmisaan, gabdhaha inaad dulmisaan, lacag inaad ku qaadataan qurunkiina.
JK, ninka gabadh ninka kale sawirkiisa hanoo keeno, ku soco.
Aan ku dhammeey, iisu aniga aayad wax Ilaahay abuurtay oo Soomaali oo aan ka aaminayo ma jirta, because 30 sanaa qashinkiina iyo qurunkiina iyo qajafkiina aan ku dhex jiraa, ma fahanteen? Dulmigaa nacabahay. Gabadhan yar aabbaheed waaye, anima dhahay caasi noqo, ma fahanteen? Aabbaha hadduu ku sababta keentay hooyadeed iyo aabaheed inay la heshiin weyse waa maxay right now? Ilan weligood baa laisku fiicnaay, ma fahanteen? Weligeedii allaheed baa laisku fiicnaaya. Hadda maxaa keenay? Goormayna caasi noqotay? Markay kaasoo tagtay, runta kuu sheegtay, ku tiraada aabba i dhagayso, ninkaa marra wiilaraan guursaday oo aan jeclaaday. Hee hee, odaya waa soo socotaa mugo. Ana afrar Xamarna waa soo bartay banaanka cada afartan saa meesha u fadhiyi midoo shuushu la dhaha ag fadhiyi ag fadhiyi. Afrar Xamarna waa kuu soo bartay. Soo soco, calafkaagaa cunaysaa. Aniga adiga baraha bulshada waa isku bursanay. Aniga odaygaana usoo kaba gashana, wallaahi shaka ku nacay.
Ma dhamayse walaal, ma dhamayse.
Teeda kale fiiri hano.
Ee arkaysay oo sidii saaxiibadiis ula hadlaayay, saaxiibka saaxiibtinimo ula hadlaayay, anaga indhaheenaan ku aragnay, ma fahamteen? Soomaali waxay rabtaa cunug edab daran oo akhlaaq daran oo caasiwaalidiin ah oo maxaan ku irahda akhlaaq lahayn. Wiil ay la socotaa hadda oo lasoo tahriibta oo Majeerteen ah. Wiilka horena ayadaa dalbataa la yiri, ayadaa ogolaatay, ayadaa guursatay, ayadaa raali ka ahayd. Okay, ninkii ayada wayba isku dhaceenbo. Ninkii inay iska furto oo maxaan ku rahdaa danaheeda raacato, sharcigeeda qaadato, ninkaas ma rabi aabba tiraahdo, soo mayse ahayn? Maxay tahay ayadoo weli la qabo oo meherkii ninkii kale ku xiran yahay, ninkan aysa salaaxanaysay, maxaan ku rahdaa dharki tuuratayoo waa kaalaxad, waana cunug edab daran, waana ciyaalo suuqad. Haddaysan ninkii hore rabin waa inay kow iska furtaa. Ma diinta islaamkaa lagu dheelaa? Islaamaa dad islaam oo ashahaataan nahe. Aabbahan inuu aabbo gabadhan cajajuube ahayn YouTube-ka noo macalin ah, waan arki jirnay, waan fiirsanaynay gabar faraxsan qoslayso YouTube furatay. YouTube markay furato uu ku garab siiyey, uu yiri gabadhayda waa YouTube-ka lagu soo dhaweeyo. Ma aabbo weligiis cajajuubaa saas sameyn lahaa? Maxaa been loo sheegaa? Aniga sideeda banaanbo labada qof qofka qaldan aan kasoo horjeestaa. I don't care, gabar ha ahaato, wiil ha ahaato. Gabadhan waa munaafaqad. Ninkii hore ka ee nacday, nin kaley rabtaa. Ninkan waa inay iska furtaa, kii hore waa inay iska furtaa. Ma ahan inay calaaduul nin ay soo wadato ay tiraahda aabaheed ninka iga fur, haddaadan ninka iga furayn adigana waa iga dhimatay. Walaal, caas waalideyna tahay.
Yurubna waxba kuma keenaysid, Yurubna dad ma bedesho. Adigaa isbedelay, adaana gabar akhlaaq daran ah oo kaalaxada maalin walba gabar akhlaaq daran ee reerkeeda, waalidiinteeda kusoo xadgudubtay. Meeshaa intay noo imaato oyso, annaga dambe ma yeelayn. Afkaa kab lagaa gelina walaal, aabbahaa u noqo. Ninka qabee wiilkan hadda daba socdee ma jeerteen, wiilkan ceshta ma jeerteeno. Anaa runta nii sheegayo, simple as that. Ha, wiilkan ceshta ma jeerteeno. Naag la qabo u noqnoqonayo, naag ka raadsado, simple. Maxay tahay naagtii oo la qabo nin kaleeta salaaxanaysa? Boqoradeyday, xabiibtideyday, adi ma yeeli leed gabaraa dhashay oo la qabo nin kale inay la socoto? Yes, ninka ku qabay ayaa maanta wax iga maqlay u dhegeysanayo, iga kaa fiican oo yiri. Muuse dhihi lehen aabe gabadhiisa, muuse dhihi lehen gabadhan ninkaas inuu jeclaay. Soomaali waa ujeeda, Ilaahayna waa ujeeda, annagana waa ujeedna. Aabba cajajuuba inuu ahayn gabar reexamar oo aabaheed daba socoto hogaaminaya, YouTube soo gelinaya, ajakisaa soo gelin lahay. Hataa gabdhihiisa ajakis iyagoo TikTok ku jiro ay asiga ma soo saari jirin, shaashada ma soo saari jirin, Facebook ma soo dhigan jirin. Runta maa isku sheegno? JK aabbo open mind ah, aabbo wanaagsan, maxaan ku dhaha, gabadhiisa saaxiib la ah, la qoslo, la sheekaysto, barankii ay ku samayso oo ahaa piratly. Gabadhan waa gabar ciyaalo suuqad ah. Yurubna waxba kaama bedelayso walaal. Ninkan aad daba socotidna berri intuu dhakaaryaha kaa tumo uu ku leeya waa adoo ninku qabaa isoo raacda kaalaxadiyey. Walaal, adoo ninku qabo waa ninku, waa nin Soomaali, adoo ninku qabo aa isoo raacdo ku leeyahay. Goormeeba qooqaysa adi? Shalowba aabbaha kuu barooranaye. Waraa anaa Abuu kare, aabbahan gabadhna waa la baroortay gabadha, lacagoo Soomaali ka tuugsaday oo meesha ooga bixiyo. Marka aabbahaas maa maanta iga dhaadhacsiinaya aabba xun waay? There is no way, qof aan ka yeelayana male aabbihii u tuugsaday.
Mike soo tufoo ku jawaab.
Aabba xun eh, wallahi inaan qofna ka yeelayn. Sheekoy ku nacay, ku soco.
Aabbaha waa fiicnaan kara saaxiibey, laakiin gabadhan waxay ka cabana dul istaag. Anigoo aabbaha wuxuu usoo qabtay iyo aabbaha madax inuu usoo salaaxay, aabbaha asaa dhalay adduunka, asaa keenay adduunka. Markuu ku keenana madax inuu kuu salaaxa, YouTube inuu kuu shido, inuu ku shumiyo, inuu ha ku siiyo, inuu madax, inuu cunto ku siiyo, mas-uuliyad Allahu subxaanahu watacaala ku saaray waaye. Aabbaha haddaa tahay, hooyaha haddaa tahay, adduunka adaa cunuga keenay. Maaha cunugan keenaa madaxa kuu salaaxa waa beri waa kuu sheeganaa. Waaya ugu sheeganaysaa? Aabbahan gabadhan asaa dhalay. YouTube hadduu u furay, hadduu wanaajiyey, waa waajib Allahu subxaanahu watacaala saaray. Excusena ha ugu samaynin. Aniga ma kulihi aabbahan gabadhan wax xun wax fiican kala saara. Gabadhan dulmiga aabbaheed isku haystaan dul istaag. Shushu derbiyaha madaxa ku garaacayna, aabba derbiyaha madaxa ku
Dhegeyso, gabadhaan ninka ayadaa keensataa lagu yiri. Waxa ay sheegaysana waa beenteed.
Ninkee?
Waxaana beenteeda ku akiidinaa hooyadeedii dhashay ayay inkirtay oo annaga aan yaqaano.
Adiga fiir shushu.
Hadda walaalaa hadlaade YouTube-ka hooyadeeda oo ku jirto, ayadoo aabaheed la socoto, hooyaday ay leedahay oo ay shuminayso, maantana way inkirtay. Adiga isku kay qaba.
Sabab maxaa keenay?
Aniga maanta fiiri, ani inaan ku dhaho walaashay waa Hana Abukar, berina aan ku dhaho Hana Abukar ma aqaan.
Laakiin aniga fiiri.
Haye.
Adiga aniga waxaan rabaa shuushu inaad dul istaagtid ee aad baaratid oo aad soo ogaatid sababtu keentay gabadhan hooyadeeda shalay macaanay xabiibteeleed maanta waa ay u inkirtay. Hal is weydiiye, maxaa keenay?
Maanta waxaa keenay ninkii horeetee nacda nin kale heshay.
Okay, ninka hore sugsu. Marka ma ninka hore inta reerka iga furay intay dhahtiray diiday miya?
Ninkii hore iga furee oo ay ku tiri reerka, reerkan waxay dhaheen kaama fureyno. Marka hore ninkii waxay dhahda, fiiri, way baxda, way tahriibtay.
Hadda
Kala sheekadan kuusoo bilaabaa, si fiican u dhegeyso. Gabadhan ayadoo la qabo oo guri nin u joogto, lacagtii iyo dahabkii wixii ay gadgadatay, way tahriibtay. Dhax markay marayso ee odagan soo wacday. Sheekada bilaawgeedan kuu sheegaa, dhagaha u kala fur.
Haye.
Markay dhex maraysa odagan soo wacday oo lacagtii ay dhex kaga go'day.
Kow.
Odagan gabadhii soomaa wuxuu yidhi waaba lagu qabay, maxaa u baxday?
Kow.
Naag la qabaa eeda gabartay maxaa ku waday?
Haye.
Ninku waa iska furay, waa i furiyey.
Iyadaa dhahaysa?
Ayadaa dhehayso.
Kow.
Oda JK meeloo soo fariistay, Gabadhi Soomaali Maxamed oo gabadhayda saasa ay jirto, anigana shaqadaa layga buriy, shaqo ka shaqeyna waa laga soo buriy, i caawiya.
Haye, muhiima soo dhawo hawo. Haye.
Markii odagii oo meesha soo fadhiistay, gabadhiyaa soo hadashay.
Haye.
Ninkiyaa soo
Haye.
Wuxuu yidhi, sidee gabadh aniga aan qabo meelaha uga tuugsanay, adeer? Ee gabadha waa i furtaa dhahday gabadha.
Haye.
Waa i furoo i yidhi, adigana maxaan ku rahdaa, ma soo dacwoon. Maadaama inaa furtay aan u fahmi wey, maadaama qofkan uu soo dacwoonin.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, ani gabadha ma furin.
Kow.
Oday gabadhii oo wacay marka.
Haye.
Waxay tiri, aabbo, odaga hadduusa ninkii ma furin oo kuleeyahay hadda iga fur ma rabee.
Haye.
Ninay dhex kusoo baratay waayaa oo la tahriiboy ay wadataa. Waa ninkan hadda social media la joogo oo sawiradiisa ay isla duuban yihiin, oo maxaan ku rahdaa, dharka iska tuurtay, surwaalkeeda xeratay. Waa tii odag ayaan dhaweed lagu haystay, kamuusa hadlin, wuu iska aamusay. Hadda way soo fariisatay, hooyaday maba i dhalinay tiri, hooyadii inkirmaaday ku jiitay. Warkama ku kale.
Waa fahmay.
Hadda odagii wuxuu soo fariistay, wuxuu yidhi, ninkan gabadha la socdo, gabadha waa la qabaa, gabadhan ninkii inay iska furto waa marka ugu horeysa. Ma diidan tahay? Muku khaldan yahay aabbaha?
Mayo, taas waa ku macsanahay oo in laiska soo furay akiriga carabkan kaa diida.
Haa, marka hadday nin rabto, walaal, ani waxaan taaganahay waay aysan u sugaynin ninkii inay iska furto, ilaa aabbaha ninka shaki kama geli karo, ma garatay?
Nacam.
Aabba, ana adaa i dhashay, ninkan habeenna ma rabi, maalinna ma rabi. Hadduuse i furayna, madaxayga hadduu raba ha haysto, danaheeda ay raacato, waxay usoo tahriibtay ka miro dhaliso. Mid ayadoo kale oo tahriibo ah oon waxba aan u qabanayn inay reerkeeda dhaafsato, maa ku raacsantaadi?
May.
Walaal, hadda gabadha way gar daranta, ani runtaa igu imaanay, waana itaqaanaa dee aniga.
Ani waa ku aqaana. Aniga mid marka mid ani midaa odagaa kaga soo horjeedaa inta aa sheegaysa waa sax. Ani odagaa mid baa kaga soo horjeedaa. Shushu xataa adduunyada inay halaawday ee gurgurmatay oo ay silacday ee baaba'day, waxaa waaye gabadha anaga odagaan baraha bulshada markuu noo soo fariisanayo, uu gabadhiisii afaarisi nooga sheekaynaya, ma reerkan tol ma laha? Wax is cishta ma jirta? Ani su-aashaas weydiina, Shushu, walaalay, walaala, waa qarxi raba, waxaa idin weydiina.
Walaal, gabadhaa soo fariisatay oo saddex mar hadashay. Marka kow habartay inkirtay. Hadda ii kaadi walaal, saddex mar ayay soo fariisatay gabadhan. Dadkii waxay dhaheen, odajeekay kasoo jawaab.
Marka fiiri cawaanimadiisa, caqli xumadiisa.
I agree with him.
Hadda Hadda fikirkayga iyo cawaan xumadiisa iyo damiir xumadiisa, gabar jirkaaga ka soo go'day oo aabba shalay aad dhahaysay maa Soomaali 9 milyan usoo horfirsanaya aray gaba.
Why?
War waxa waa damiir xumo iyo dad xumo iyo boqolaal gabdhood oo adiga aad taqaanid oo aniga aan aqaano, heblaayo heblaayo dhihi karno, ayaa reerahooda waxba ku darsan oo inkiray oo banaankaa ka bar reerihii zib afkay ka aamusan yihiin. Marka in la isdulmiyana ma fiicna. Adiga ana hal wuxuu ku khalday inuu bara bulsho gabadhiis usoo fariista, waa ku khaldan yahay. Anigu taasaa u arkaa. Gabadha haddii khaldantayna asaa dhalay. Ciddaa cid is ceshita balaa miya? Reer Xamaro isma ceshitaa miya? Hor dadkeena Muqdisho, reer Koonfur oo dhan ba isma ceshitaan miya? Waxay is ceshita Soomaali oo dhan ba isma ceshitaan miya? Anu ay ka yaabeen. Allah awowgiina ayaa idin sharada Allaha geliya, sharada Allaha in wada geliya, aamiin dhaha.
Aamiin, laakiin hal raxmad oo dhan ma ahan, raxmanaa ku jirno, waxaan ugu soconin.
Reer Xamar dad akhlaaq iyo dhaqan la waa, ma fahamtid? Dad aan dhaqan lahayn ma. Okay, gabadhan dhageyso.
Hoognay oo
Dhageyso gabadhan.
Wallahi Ilaahay gaalkacayga keen. War waxaan uga naqaan dadka reer la iska caytaba. Anigu reer Xamar nagama xigtiin. Anigu Gaalkacyo meel dhaha kasoo jeeda. Anigu waa isdubanaa. Reer Gaalkacodka waa isdubtaan, ma fahanteen? Way isdubanaa, runta isku sheegnaa.
Reer Gaalkacyo naagaha la qabee daba socdaan ninka reer Gaalkacyo.
Tagtay ay dareentay inay hadli karto oo istir Soomaaliya waa lagu abuusa, ay dhahda, "Aabo, ninkan aniga ma rabi." Aabbaha waxaa laga rabay haddii gabadha xataa si qaldan u haas inuu luuqa ku dhameeyo oo public soo istaagin oo gabadheedu way macsiyeysanaysaa, ninaa qabo, ninkan la taagan tahay, waa yacni waxaas uula imaanin, oo gabadha si tartiib ah oo luuq ula hadlo. Haddii ninka aysan rabinna, nina naagaysan rabin laguma qasbi karo inuu dhaho, "Hay, gabadheedu kuma rabtee, intaan ka gudubno gabadhii makuu qasbi karo, iska fur." Ma fahantay? Markaas yacni waxa xurufta udhexeysa iyo dagaalka udhexeeya ninkan waa ninkan meesha dad ka baxo, gabadhii aabaheedna way isfahmi lahaayeen. Ani marka ra'yigeyga taas waa, abaayo, in oo gabadhan
Waa jirtaa wax ra'yi hadalka hadaa ogeyna baay mid horta midaa qalad ah.
Ninka aabaha iyo iyada
Ani midaan horta fikrad ahaan taydan horta ka hadlaya. Shalay aabaha ninka markuu kugu daraayay Raalliyaa ka ahayd. Waxaa nagu maqaalo ah, ilaa anaga meesha ma jooga, laakiin maqaalo waxa waaye sida xogtan soo gaarayso, inuu aabbaha ninkaa kugu daray, adina aa raalli ka ahayd, aad aqbashay, way kastaad ku aqbashay isaad ahaydba laba miday ahayd. Haddaadan ninka marka hore rabin oo lagu way dhacdaa gabdhaha in nin lagu daro, rab anba ha rabin, mararka qaar way dhacdaa, waan ognahay taas, dood kama taagno. Haddaa waa soo tahriibtay, aabbaha nin la yaqaano waaye, muctarifa, garabkiisa adoo fadhiso khatar ah oo YouTube-ka anigu waa kaa arkay, laakiin interessanta ma kuugu aheenoo wax weyn muu arkin. Aabbaha aduu garab ku siinay, YouTube-kaas aa kala kacsiisayna, familkiina iska lahay, beesada meeshaas ka timaadna waa wada cunayseen, ma fahante? Habartaa inaa meel soo fadhiisato ma ii dhalin, maxay tahay? Okay, nin iyo naag way isdiriraan, normalaan u arkaa, wax weyn ma aha. Naagta ninka waa nici kartaa, waana ka tegi kartaa, waana iska furi kartaa, laakiin dacaaya raqiis inta adoogaa u fidisid qalad waaye. Midda kale, adoo ninkiiba ku Filmaanta fasiray ahaayeen aabbaha ajakisaa layidhaahaa, muxuu ahaye, JK filmaantoo fasir jir, mufasira u ahay, wax kale kuma sheegi karo, dacaayo kaloo raqiisa iyo personalitkiisa hoose ma rab inaa aado.
Jeekay hadalkii.
Laakiin sidee hooyadaa ku dacayn kartaa? Sidee aabbahaagii macaanaa ee YouTube-kaaga iyo caddeyntaadii taa lama ogda, waa kaa soo horreeyay warkaaga. Haye, gabar yar haddaa taa waa lagu caqli celiya. Adeerkana ma qaldano, wuxuu ku qasban yahay haddii gabadhu nin ku ogaay lana furin ay maanta nin kala wadwadatay, video iyo clip iska soo duubduubayso, wuxuu ku qasban yahay gabarteedii caasiyaa tahay, dulliyaa tahay, soo laaba gurigaaga iyo ninkaaga usoo laaba inuu ku yiraahdo waa ku qasban yaho. Ceento xumaata ninkeed ale ta aabbaha waajibkiisa waxay tahay guriga kugu ogaay inaad joogtid iyo in inta madaxaada loo keeno gabadhaada waa kuu furantay, adeer naga qabsan yiri. Labadaas wado, wadada saddexaad adigu ku qaldanta. Marka hooyada ima dhalin, maxaa meesha keenay? Yari baan jooga, wax laga qaaday ma markaa leeda waa lagaa qaada, waa lagaa qaada, meehaa joogtana sharciga ka jiro, ma fahmaysa? Dhaqan xumada diin xumaadna wadaa, dhaqan xumada gabdhaha fasahaadin, sharmuuto iyo adigana sharmuutadaaba ku dhaanto, taas waa iska sharmuutaysat, ma fahamt? Laakiin adiga nikaaxa
Agaa suubinoosaa soo gabgabay.
Nayaa iga aamus, nas dhashay abbaana dhalanaya, xaaladda nagula koriyey, sida noola soo barbaariyey. No waryaa, hooyo iyo aabbo aniga booskiisa ku jiraa. Aniga hadda gabaraa ii joogtanaya, gabartaan intee kaa dulowda saqajaankaa naqta martaa saama u hadlaani. Hooyaday baa ka dambeysa, rafaad iyo dhib bay igu soo korisay, qax iyo rafaad bay igu korisay, dhibaato iyo problem bay nagu korisay. No way, waalid waa waalid naaya, waalid iyo wiilna hadday meesha aabbaha hadduu qaldan adeer waa qaldantaa dhihi xaqana Ilaahay wuxuu yiri: in kuntum tuqaatiluu, dhinta idinkoo xaqa sheegaysiin, laa yastaxyii xaqa, Ilaahay xaqa kama xishoodo, fahmaysaa? Markay waalid meesha soo galana, hadduu adooga gardaray, adeer adaa gardarnaa dhihi leh, laakiin ida meedii waxay kasoo jirsa, maxaa kasoo jirsa? Naayaa Nasr, adigana iga daba koorsay haddaad maagto, igama daba koorsay kartay, ra'yigaagii abeeniskaagaad leedahay.
Waa kaa aamusta habar ka.
Soo ii day mali.
Haa, xora u taad, waa kaa aamusay ka dhax.
Free speech baan ku hadlaya, qofna personalitkeeda ku xadgudbay kula xaa ka taqaan filmoo fasiri jira, filmaantay fasiri jira. Anigu xamarweyne iyo koorta meel walbaan tegi jiray iyo meel walbaan aqaanaa yaa.
habar soo Hay, waa
Marka waa waxa marka.